Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawidi idilkiin meel kastood inaga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii dhacdooyinka oo aan hadahayoo kale idinkaga soo baahina TV-ga Rays, wuxuuna idinkaga yimaadaa xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena dhacdooyinka, haddii Allaha awoodda le uu raalle ka noqdo, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan isgooska Jubba oo ka mid ah isgoosyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho oo baraha koontarool ay ku leeyihiin ciidanka dowladdana, waxaa dil loogu geystay wada mooto bajaaj, iyadoona halkaasi ay isugu soo baxeen dadweyne aada u fara badan oo arrinkaasi ka caraysan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya shir jira-eed ku qabtay, waxay si adag uga hadleen xaaladii 24-kii saac ee aanu kasoo gudubnay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, taasi oo ahayd dilal kala duwan oo ka kala dhacay isgoyska Siinaay iyo isgoyska Zobe oo ka wada tirsan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba guddoomiyaha arrinkaasi shacabkii dhibaatada ay kusoo gaartay tacsi ayuu kaga diray iyo waxyaabaha kaga qorshaysnaa iyo tillaabadii ay ka qaadeen ciidankii isku dhacaasi dartooda ay dadka ugu dhinteen, kuwo kalena ay ugu dhaawacmeen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdo. Maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa ay ansixiyeen hindisho sharciyeedyo laba ah, kuwaasi oo in muddo aba ay baarlamanka gacanta ku hayeen. Qodobadaasi iyo hadba wixii nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdo intaynu barnaamijkeenu ku guda jirno. Barnaamijka dhacdooyinka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkaga soo jeedinaya, haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdo, anigoo Cabdulqaadir Cumar Cilmi Akiile ah. Sida hordhaca barnaamijka aad ku maqasheenba, gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan isgooska Jubba oo ka mid ah isgoosyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho oo baraha koontarool ay ku leeyihiin ciidanka dowladdana, waxaa dil loogu geystay wada mooto bajaaj, iyadoona halkaasi ay isugu soo baxeen dadweyne aada u fara badan oo arrinkaasi ka caraysan. Sidoo kale waxaa goobtaasi gaaray qaar ka mid ah howlwadeennada Rays TV oo warbixintan inooga soo diyaariyey, iyadoona dhacdadani ay noqonaysa muddo 24 saac gudahooda wada mooto bajaajihii labaad ee lagu dilo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Cali Wehliye waaye. Maalin kasta shalay hadda laba ninoo bajaajleeyaa lagu dilay iskooska Soobo, mise dhiidi midna waa inta, midna waa dhaawacay. Darhaad waa sidoo kale. Maalin kasto nin bajaajle askariyaa dilaa la maalin walbo Ilaahay keeno midaa la dilaa. Ha lagu dilo Tabeelaha, ha lagu dilo Ikis, ha lagu dilo Sooba, ha lagu dilo magaalada Muqdisho. Yoomiyo saddex ama laba waa qabaan. Marka waxa saan wax soconaya ma aan dowladda maalin kasta baaq iyo waa tuugaynaa iyo saanaa yeelaynaa, waxaas ma soconayaan kabacdi. Haddii nagala qaban waayo nimankan, waa iska qabaynaa anaka. Wixii naga soo hor imaadaa qabaynaa, mootooyinkaana waa gadahanaa, wixii naga hor imaadaana qabanaynaa. Anaka waa israacsana inaan mootooyinkeena gadanno ama aa baakino. Canshuurna hadda kabacdi maba bixinaanaba, dowladda canshuur ma bixinayno. Lacagteena anaga la qaadaa, ciidankaa loo qeybinaa, calaqay ku gadanayaan, waa ku istiimaya, anakeena dilaayaan. Marka waxaas wax soconaya oo aqliga galaya maan. Hadda kabacdi canshuurna ma dhiibeyno, wax nagala qaadi karana malo.
Maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa shir jira-eed ku qabtay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firin. Waxayna shirkooda jira-eed kaga hadleen dhacdadii ka dhacday isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho, ayagoona sheegay in ay tallaabo adag ka qaadeen ayna gacanta booliska kusoo dhigeen dhibaatada halkaasi ka dhacday askartii ka dambeysay. Laamaha dembi baarista iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ayay u gudbiyeen, sida uu sheegay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, isagoona ka dhawaajiyey in aanan loo dulqaadan doonin in shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo gudaha magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay isla shirka jira ee taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin oo sheegay raggii shaqaaqadaasi ka dambeeyey in ay gacanta ku soo dhigeen, tillaabo adagna laga qaadi doono, sharcigan lasoo hortaajin doono. Haddaba ugu horeyn waxaa hadli doono gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana xigi doona taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin. Inala daawada.
Taliyaha booliiska iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta kale halkan joogto iyo ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, waxaan maanta halkan isugu nimid oon shirkan jaraa'id aan u qabanaynaa inaan ka tacsiyeyno kana hadalno dhacdadii xanuunka badneed ee 26-kii bishii labaad oo ku beegneeday Isniin ka dhacday isgoyska Siinaay ee taabatay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadyowga degan magaaladan Muqdisho. Runtii waxay ahayd arrin xanuun badan oo taabatay mas-uul iyo mid mas-uul laga yahay intaba. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii, mas-uuliyiintii kale, annaga kulligiinba waxay noqotay arrinna taabatay, naga fajaxisay dhacdada iidaadoo xanuunka badneed. Sida uu ka dhawaajiyey taliyaha booliiska, dhacdada maalintii ay dhacday, goortii ay dhacday, isla saacaddiiba annaga goobtaan tagnay, annaga iyo hay-adaha amniga goobtii aan tagnay, waxaan aragnay siday wax u dhaceen. Kadibna shalayoo idil ilaa xalay waxaan ka shaqaynaynay oon u taagnaynay fal dembiyeedkaas dadkii geystay inaan aragno, xabsiyadana ku hubsanno. Itus oo itaabsi wax la yidhaahdaan anagu naqaanaa. Waxaan dhahnay amni marka la yidhaahdo waa nabadgelyo. Marka qofka hay-addii amniga ninka ku magacawnay waxay la mid noqotay wixii cir laga filayo ceeryaama ka timid oo kale. Maxaa yeelay asaa waxaa laga sugaaya inuu sugo dadka masaakiinta ah ee shacabka ah uu ku dhex nool yahay amnigooda inuu sugaa laga rabay. Ayagiiyow dilay, ayagiiyow dhaawacay, arrin laga filaaya ma ahayn. Taas ayaa waxay keentay ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo shalay, ilaa saacan inaan daba taaganna. Nasiib wanaag, dadkii dembigaas geystay oo falkaas geystay, boliis iyo nabad sugidba waa isugu jireen, intiiba waa la soo qabtay, xabsigayna ku jiraan, waa xidhan yihiin. Maxkamadda la saari doonana sidaasay kaley noqonaysaa, shafaafiyay noqonaysaa oo meediuna ka qayb galo, annagana aan ka qayb galno si aan u hubinno meeshay xaaladdooda ku dambayso. Waxa waaye waxaan leenahay dilaayow, madanqadow, damiirlaabow, aan isdayno. Haddii aadan damiir lahayn oodan danqanayn oo aad dilay tahay, adiguna waa lagu dilayaa. Maxkamadda ciidamada maalin dhawood waxay fulisay xukun dil ah. Waxay ku fulisay laba nin ee si xaq darro ah oo sharci darro ah laba nin qof ood u dilay. Ninna Xamarweyne u ahay kii lagu dilay, midna Balcaday ahayd. Labadiiba toogashaa lagu xukumay, waana lagu fuliyey. Ilaahay wuxuu leeyahy: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Dadka caqliga u saaxiibka ahayow, qisaasta waxaa inkugu sugan nololow leeyahay Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaana asaa abuuray, maslaxadoodana asaa yaqaano. Adiga marka haddii shalay mid askari oo adiga kula mid ah intoo wax dila la dilay, adigu maanta maxaa kuu kalifa inaad wax disho? Macnaha damiirkaaga, maskaxdaada miyaan joogin? Miyaadan caqli lahayn? Waa inaa isweydiisaa. Isla shalay nin oo askari ah ayaa bajaajle wuxuu ku dhiftay xabad Zoobe agteeda. Waan wada joognaa taliyaha booliiska. Isla markii waxaa la wacay cidda uu la shaqaynayay askarigaas. Isla markiiaa la soo qabtay, wasiirkii arrimaha dibadda gacantiisa intuu ku soo qabto oo xabsiga keenay. Waxaan maraynaa annaga waa bislaannay, Bisaylkuna wuxuu keenay inaan cid loo jixinjixa aysan jirin. Waxaan rabaa halkaa inaan uga gudbiyo ciidanka, ama militariga ha ahaado ama ha ahaado kuwa booliiska ama kuwa nabad sugidda ha ahaadaane, waxaan rabnaa inaan halkaan uga gudbinno: war akhiyo, saaxiibow, waxa dilin, xabaddu yaysan kaa horraynin. Xabaddu xal maahan, xalka kan ugu dambeeya waa xal maahan xabaddu. Sidaa darteeda ha ku degdegin inaad wax disho. Madaxweynuhu wuxuu go'aan ku gaaray, horena u sheegay, ciddii wax dishay in la dilaayo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa dhibtii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay ee gobolka Banaadir. Waxaanu la wadaagaynaa xanuunka iyo tacsida eheladii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ku nool. Waxaan ka shaqaynay kulamo, waxaan gallay kulamo waaweyn oo aanu kaga shaqaynayno in aan hello dadkii dhibtaas geystay. Waxaanu ku guulaysanay inaan hello oon soo qaqabanno guud ahaan dadkii ka dambeeyey dhibtaas oo hadda gacanta hay'adaha amniga ku jira, iyada oo qaar ka midii dhibtaa dadkii geystay mas'uuliyiintii la socday ay soo qabteen kuna wareejiyeen hay'adaha amniga. Waxaana ka shaqayn doonaa insha Allahu, ood arki doontaan in la horgeeyo cadaaladda, waxa ay mutaystaan lagu xukumi doono, iyada oo loo tabin doono si leef ay ummadda Soomaaliyeed ay wada arki doonto insha Allahu, wada daawan doonto qofkii dhib geystay iyo qofkii goobta joogay ee maaragtay aan tuhunka u soo qabannayba, ayagoo oo wada jira ayaan geyn doonaa maxkamadda haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa inay helaan cadaalad, cadaaladdu waxay maaragtay ku xukumi doonto. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku kalsoonaan doonaan tallaabooyinka aan qaadnay oo guud ahaan hay'adaha amniga iyo gobolka Banaadir ayagoo iskaashanaya ay ka qaadeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii dhaweyta soo noqnoqonayay. Aad iyo aad waxaanu oga xunnahay inay dhacdooyinkaasi soo noqnoqdaan. Waxaana rajayn doonaa insha Allahu inaan sida ugu habboon aan maaragtay uga hortegi doono hadda kadib inay dib u soo laalaabtaan dhacdooyinkaasi.
Maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya. Kulanka baarlamanka waxa uu ka dhacay xarunta Villa Hargeysa oo in dhawaalahaba ay ku shiriyeen xildhibaanada baarlamanka. Kulankii maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada maanta kulanka kasoo qayb galay waxa ay akhrintii saddexaad mariyeen laba hindis sharciyeed oo kala ahaa hindis sharciyeedka maalgashiga iyo maalgashadaha oo ay soo gudbisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale hindis sharciyeedka labaad oo ay maanta xildhibaanada u codeeyeen akhrintii saddexaadna ay mariyeen waxa uu ahaa sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta oo isna uu soo gudbiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka Dowladda Soomaaliya.
Soo xaadirtay 147, ogol waa 145, diiday waa 0, ka aamusay 2 cod. Sidaa laadligeed saas wuxuu ku yahay ansax. Xildhibaan, waa mahadsantihiin. Ogol 146, diiday 0, ka aamusay 1. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday ansax, waana mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Sida hordhac barnaamijka aad ku maqasheenba, maanta gudaha magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya waxaa warfidiyeenka kula hadlay xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday isgoyska Siinaay ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, taasi oo ay dad shacab ah iyo askarba ay dhibaato ka soo gaartay.
Ayagoona ka hadlay in xaaladaasi aynan ahayn mid u cuntanta shacabka Soomaaliyeed.
Askari ma xumaado ilaa madaxdiisa ay xumaata ma ogi. Xaqiiqa waxaa ah baasuukaha waa loo soo dhiibi, orod waardiya ku qabaa la yidhi. Laguma tababaro dastuurka dalka qodobada 16 ilaa iyo 32 ee muxuu ahay xaquul iisaanka laguma tababaro askarteenni, laguma tababaro shareecada islaamka waxyaabaha ay ka qabtay ilaalinta dadka rayidkaa laguma tababaro. Inkee lama fayliyo orod shaqadaada aad caawdii markuu ka soo dego waardiyihiisana gurigiisoo aadaa, berriyan waardiya ilaahay uu ku soo aadaa. Askarteenna askar tababar qabta ma aha. Shacabkii waxaa ka dhacaya waad arkaysaa, shalayta mudaharaadaa dhacay, inta waxay ka mudaharaadayeen nuucoodii ayaa wiil bajaaj lagu dilay. Runtii waa nasiib darra. 70% dalkan waa dhallinyaro. Dhallinyaradii haddii dhib loo geysto, ayagoo awal shaqola'aan ay jirtay, ayagoo awal muxuu ahaay bajaajkan aad arkaysaan qoysas dhammaa dabka ku shito, in maalin walba canug $10 ka raadinayo bajaaj oo reerkiisa ku biisho inuu muxuu ahay geeridiisii loo soo sheego, wallaahi wax laga naxa waa. Mudan madaxweyne, arrintaas wax ka qabo. Magaaladii Muqdisho dhexdeeda baasuuku lisku ridoohaya waa arrin naxtin leh. Weli wax dhacay maa in magaalada ay cadowga muxuu ahay ay baabuur miine ku qarxiyaan oo tii Sooba iyo muxuu ahay Sooba 1 iyo Sooba 2 oo kale ay dhacdo, waa wax la garto oo cadow aan la dagaalamayno oo aan dagaal kula jirno waay. Laakiin dowladdii federaalka aheed inay wiil dhallinyaro ah ay baasuuko dhabarka u soo saarto ee baabuurkii aad ka shakiso kurid la yidhaahdo magaaladii Muqdisho oo ognahay biisiga ay tahay, wallaahi waa nasiib darre. Mudan madaxweyne, arrintaas waxaa laga qabto. Askarta meelaha koontaroolka baasuukiyaalka la joogtana ha laga xereeyo si dadkeenna ay u badbaadaan. Askarigu waa inuu oggolaadaa garaafadiid, waa inaas noqonin oo isaga oggolaadaa dhimashada oo intuu baxaa baabuurta meesha ay ku joogsanayso ou tagaa oo fiiriyaa. Laakiin haddii uu asaga is ilaaliyo oo baabuurkii qalad galana baasuuku lagu rido, meeqaa shacabahoo nooga dhintay, meeqaa shacabahoo nooga dhintay. Waxaas xal maaha. Mudan madaxweyne, ra'iisul wasaare, waxaa jira fashil ku socda dowladda, yaan la fashalinin. Intaasaan soo dhoodhoobayni, dowlad jacayl baa nahaaya, murugaa naga hayso in lagu falaado ma rabno dowladda muxuu ahay dhinaxoo hadda aan ummadda Soomaaliyeed muxuu ahay loo dhoodhoobay. Wallaahi haddii sidaan ay wax ku sii socdaan, waxaa dhici doona kacdoon, weliba dhallinyarada ka bilaabmaa dhici doono, noomana roono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oggolaan doonno kalfadhiga ugu soo horreeya ee aan fadhiisanaana arrintaas ka falanqaynaynaa. Taliyayaasha ciidamada loo yeeri doonaa biidnillaahi kariim. Nin kasta waxa alla wuxuu ka qabo. Waxaan rabnaa in aan arrintaas xakimeenno, inaysan dhicin dilalkaasoo kale. Ciidamadana waxaan ka codsanaa, ciidamadu shacabkii aad xukumayseen oo aad ilaalinayseen oo ahaayeen dadkii idinka ee idinku jiifan lahaa, hadday maanta idinka idinka cabsadaan ama ay idinka ay idinka walwalaan, dhibaatadeeday leedahay. Waxaan dawladda ka codsanaa ciidamada in la baaro dhiigagooda, wixii daroogiistayaal ah meel dhaqantoosina lagu xareeyay, laakiin nin daroogiista ah waddo la istaajiye, qora loo dhiibay, cidduu doonuu dilaa. Fadlan taliyayaasha ciidamada waxaan ka codsanaynaa in dhiigagooda la ogaado, nimankaas waddooyinka taagan ee dadka muqaadaraadka isticmaala inay ka ilaaliyaan, inaysan shacabka ku ammaanaynin. Annaga haddaan baarlamaan ahaan nahay arrintaas kama hareenno, ballan waaye inaan shacabka insha Allah biidnillaahi kariim. Xukuumadda mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan leenahay arrintaas yaan loo yaraysanin. Ra'iisul wasaarow, madaxweynow, arrintaas arrin very dangerous oo khatar waaye. Ummaddan ha la badbaadiyo, ummaddan ha la badbaadiyaan dhihi lahaa.
Runtii waa arrin laga xumaado maalin kasta in ay hooyooyinkii jidadka ku ooyaan ee cunug saakay gurigiisa ka soo baxay ama reer u soo shaqo tegey ama asagaba xaas leh meedkiisa lagu celiyo guriga. Waa aad iyo aad arrin aad u foolxun. Waa waxyaabaha runtii maalin dhaweet waxaa maqlaya sidoo kale in tahriibayaal fara badan ay halkaas ku go'een.
Waxa keenayana waxa waaye haddii hooyadii ay aragto wiilkeedii ee bajaajka ay muxuu ahaa in uu nafta ku ceshtay ee reerka uu ka biilo ugu tala gashay ama uu isku maaweeliyo ku joogo intuu shaqo la'aan ahaan lahaa, haddiiba amnigiisa uu ku sugnaa waayo ee dawladdu amnigiisa ay sugi weyso, ninkaa waxa waaye waxay leedahay hooyo iska bax, ayadoo aan aqbali karin ee xanuunna ay tahay in wiilkeeda jidkaa uu ku tahriibo, laakiin dee haddii laba daran mid dooro ay ku dhacdo inuu halkaas ku baxo. Marka waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad uga xun. Guddoomiyihii halkaa jidkaas asagoo maraayey seven muxuu ahaa baabuurka lagu soo riday, ayadana ka war haynaa oo isgooskiiba seven lagu waardiyeynaayo. Waa wax aad iyo aad u fool xun, sidii in uu furin aanan dad meesha joogin oo kale inuu joogo kale. Arrintaa marka annagu waxaan rabnaa in garsoorkuna uu dardar geliyo. Way jiraa inay dadaal ay sameeyeen wax ku ool ah, laakiin not enough. Sidoo kale dhaqan xun waxaa jiro Soomaalida caadaysteen oo ah reerihiiyaa macaamilay. Maalin dhaweyt waxaan arkaayey qisaas la fuliyey, haddana labadii reer intay isku yimideen ay leeyihiin annaga waa heshiinay, waxaan rabnay inaan saas samayno oo diyo kala qaado. Diyo ma jooji karto. Qur-aanka waxaa lagu sheegay walakum fil qisaasi xayaat. Qisaasta ayaa jooji oo nolol ku jirtaa ha la dhahay, ee diyadaa nolol ku jirtaa lama dhihin. Way jirtaa, laakiin xilli xilli bay xal noqotaa, xilliyo badanna xal ma noqoto, xal ma noqon kartaba aslan xilligan oo kale oo dilalkiisaan u soo bateen. Waxay ahayd garsoorka inuu aad u dardargeliyo qadahiisa, sidoo kalena ammaanka wax muqaadaraadkan iyo waxyaabahan oo idil oo lala dagaalamo, saraakiishana lala xisaabtamo. Haddii sargaal kasta eriyadiisa wax ka dhacaan oo isaga accountable u ahaa lahaa, la soo xiri lahaa, lala xisaabtami lahaa, wuxuu ku baraarugsanaan lahaa shaqadiisuu kormeeri lahaa, askartiisana waxyaabaha dhacay ma.
Waa hagaag, guud ahaanba qodob wareedkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijkeenii dhacdooyinka oo aad ku daawateen qodobo dhowr ah. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkanna idinkaga soo jeedinayay saaxiibkiin Cabduqaadir Cumar Cilmi Akiila. Muddadii uu barnaamijka socdayna waxaa farsameynaysay farsamayaqaanad Sumaya Maxamed Cabdulaahi. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan barnaamijka xigantaynu ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.